Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Haddaba barnaamijka caawa waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba wararka ugu waaweyn ee aanu idiin soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona caawa aan idiin hayo Maraykanka iyo dowlado Carbeed oo golaha ammaanka u gudbinaya qaraar ka dhan ah Iiraan. Haddaba Ruushka iyo Shiinaha maxaa laga filayaa? Haddaba dowladaha ku weheliya Maraykanka qaraarkan maxay kala yihiin? Tafaasiil ku saabsan warar cusub oo goordhow laga helay xarunta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay magaalada New York ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Netanyahu oo ay ku weynaanayso baqdinta laga qabo inuu dhammaado dagaalka Iiraan iyadoo Israa'iil aanay gaarin wixii ay doonaysay. Haddaba Israa'iil maxay doonaysay? Muxuuse ka baqayaa Netanyahu? Iyana waan idiin hayaa. Qodobka ugu xiisaha badan caawa barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo, Sabtidii lasoo dhaafay laba askari oo Maraykana oo lagu waayay dalka Morocco ayaa la sheegayaa ilaa maanta inaan la helin oo la raadinayo. Tolow xaggee jaan iyo cirib dhigeen? Yaa la tegay? Tafaasiishii ugu dambaysay baadigoobka loogu jiro askarta Maraykanka wararkii kasoo kordhay iyana barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Inta aanu ku jirno wixii soo kordha warar ahna waan idinla. Haddaba qaraarkan waxaa looga soo horjeedaa qaabka ay Iiraan maraakiibta kula dhaqmayso Hormus, miinooyinka ay gelinayso meesha, waxaa meesha ka socda. Dowladahanu waxay leeyihiin marinbiyoodkan waa marinbiyood caalami ah, Iiraan iskama laha. Annaga dhan Khaliijka haddaan nahay iyo Iiraan dhexdeenu maraa, Iiraana isla haysiinaysa, waa qalad. Marka Maraykankaa soo horkacaya golaha ammaanka in la keenuu rabaa oo Iiraan markaa cunaqabatayno cusub golaha ammaanka inuu saaro. Haddana waxyaabaha la yaab kale taqriirka ama warbixinta ku qoran waxay tahay, waxay ku leeyihiin waxaan u digaynaa Ruushka iyo Shiinaha inaysan awooddooda vetoga u isticmaalin qaraarka. Ruushka iyo Shiinaha mar hore u sheegeen, waxay yidhaahdeen wax ka dhan ah Iiraan haddaa golaha ammaanka keentaan adinka idiin taala. Marka nimankii waxay leeyihiin waxaan nimankan u sheegaynaa Ruushka iyo Shiinuhuna inaysan hor istaagin qaraarkan. Saysan u hor istaageen nimankan iyo iyagu waaba isla shaqaystaan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray mashruuc qaraar cusub oo golaha ammaanka la geynayo, kaasoo loogu magac daray la xisaabtanka Iiraan. Haddaba Maraykanka ayaa mashruucan soo qaaday oo markaa qaraarkan golaha ammaanka keenay ee Qaramada Midoobay, kaasoo Iiraan looga dalbanayo inay joojiso weerarada iyo sidoo kale ku beeridda miinooyinka marinbiyoodka Hormus. Dhanka kale waxaa loogu baaqay Shiinaha iyo Ruushka inay iyaguna aanay mar kale isticmaalin awooddooda qayaxan ee vetoga iyagoo ku difaacaya waddanka Iiraan. Haddaba dalalka qaraarkan ku weheliya Maraykanka waxaa ka mid ah Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Kuweyt iyo Qatar. Waay marka dowladihii Khaliijka way ku jiraan marka laga reebo Cumaan, shanta dowladood oo kale way ku jiraan. Marka waxay leeyihiin waxaan annagu maaragtay qaraarkaasaan wadanaa, nimankan Shiinaha iyana waxaan ka codsanaynaa inaysan veto isticmaalin. Marka sheekadaasu iyaduna haddaa lasoo wadaa, qaraarkaasaa lasoo karkarinayaa, golaha ammaankaa la keenayaa. Marka hawshaas iyaduna way socotaa. Dhanka kale ninkii Netanyahu ahaa waxaa leeyahay wuxuu ka baqayaa dagaalka Iiraan inuu dhammaado isagoo ujeedooyinkii dagaalkan uu u galay aan la gaarin. Haddaba ninkan ujeedooyinka uu u galay dagaalka maxay tahay? Dadka marka wax falanqeynaya waxay leeyihiin ninkan dhowr ujeedo u galay. Kow, inuu Maraykan iyo Iiraan inta iska horgeeyo ay nagta iska saaraan, uu Maraykan inta xanaaqo Iiraan dhulka la jaro, Iiraan la baabi'iyo, meesha ka baxdo, si cabsida ay ka qabto Israa'iil Iiraan iyo awlaadeeda gobolka ay meesha uga baxdo, ayadana gobolka ay noqoto awoodda ay ku faysteynayso meel kasta. Tii marka ma dhicin. Dagaalkii wuxuu u muuqdaa inuu sii joogsanayo.
Iyadoo Iiraanna weli awood leedahay, awlaadeeduna ay weli awood leeyihiin oo xilli kasta ay dagaalami karaan. Taas marka cabsida ay Israa'iil qabto waayo Netanyahu iyo kooxdiis. Maxaan faa'iidnay marka? Jugtaasaa nagu dhacday, wixii nalaka baabi'inayay, wixii nalaka dilayay, wixii aan u adkaysanayn in nimankaa meesha laga saara ahayd. Haddii hadda Maraykan saas ku cararo oo heshiis ku qaato, haddee weli hawshii way taaganta, nuclearkii Iiraan oo weli meel laysla saarin, wixii oo dhan oo sheekadii sidii u dhabaqsan aan laga tegaa. Marka waa baqaynaa ay leeyihin inay ujeedooyinkeenii aan ku guul daraysano. Walaa sheeka waa xumaatay. Haddaba markaan idintuso wargeyska la yidhaha Sharqul Awsad, wuxuu leeyahay Talaabiib waxay baqdin ka qabtaa inuu dhammaado dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyadoo aan la gaarin ahdaaftii waaweyneyd ee dagaalkaas. Marka Israa'iil waxay iyadu ka baqaysaa heshiis kasta oo Iiraan lala gelayo inuu markaasi ahaado mid markaasi oo xun inuu iyadu u yahay, oo macnaha oo ujeedooyinkeedii ay meesha ku fashilmeen. Waa sheeko marka meesha ka socota, iyadana sheekadaasaa soo korortay. Marka warkaasu halkaasuu marayaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku soo qaadanayno caawa oo wararka soo kordha isna ka mid ah, Sabtidii lasoo dhaafay waxaa la waayey laba askari oo Maraykan ah. Labada askari waxaa lagu waayey meel la yidhaahdo Morocco, iyagoo ka qaybgalaya dhoolotus loogu magacdaray Al Asad al Afriqi ama Libaaxa Africa. Dhoolotuskaas waxaa iskala shaqaynayay Morocco iyo ciidanka Afrika u qaabilsan, taliska Maraykanka Afrika u qaabilsan, iyo wadamo dhowra oo Afrikaana iyo qaar saaxiibbaa ku wada jiray. Labadii askari marka meel ay jaani cirib dhigeen waa la waayey. Badda Atlantic ay ku dhaceen, kanay ku dhaceen, kan nag waa la waayey. Hadda marka wararaa soo baxaya, waxaa leeyahay nimankanu dhoolotus xataa kuma jirinoo xoogaa markuu dhoolotuskii u dhammaaday ayay badda dhinacyadeeda iyagoo iska lugaynaya ayaa mid ka mid ah waxa uu ka faniinay jabalkii badda, wuxuu ku dhacay badda. Kii kalaa dhar dhigtay saaxiibkii inuu soo bixiyo, wuu iska daba tuuray. Labadii sidii ku maqnaayeen. Mid saddexaadoo kor uga jeedaa yimid, labadiioo khatar ku jira, isna waa dhar dhigtay, soo bixiyuu maagay. Markii labadii uu waayey ayuu isagu dirqi ku soo badbaaday leeyihin. Waxaa soo saaraysa wasaaradda gaashaandhigga taqriirkan. Kii saddexaad marka wuu soo laabtay, labadii kale baddiyaa lagu laayay. Baddii marka waxaa loo kiciyey intaasoo markaba, intaasoo doonyo ah, intaas ayaa marka loo kicinayaa. Marka waxaan idin tusinayaa marka hore telefishinka Aljaziira oo barnaamij ka diyaariyey askartan lala ayaay. Marka hore sawirkan wuxuu muujinayaa ciidanka Morocco calaamadooda iyo ciidanka Africom ee ciidamada Maraykanka Afrika u qaabilsan taliska. Haddaba meesha askarta lagu waayay ee dhoolotusku uu ka dhacayay waa meesha la yidhaahdo Ra'su Darca, oo uu wariyuhu gacanta ku tilmaamayo sidaa arkaysaan. Wuxuu leeyahay baddaas ayay halkaa kaga dhaceen. Meesha dhoolotusku lagu qabanayeyna waxay ahayd Ra'su Darca meesha la yidhaahdo. Haddaba videoga markaan idin tuso warbixinta ku saabsan sheekadan videoga, marka sidaa arkaysaan baddii ay ku dhaceen ayaa halkan lagu soo bandhigay, iyadoo ciidan fara badan oo Maraykana ay baaritaanka ka qayb qaadanayaan. Diyaarado ayaa ka qayb qaadanaya, waxaa ka qayb qaadanaya doomo dheereeya, waxaa ka qayb qaadanaya drones, waxaa ka qayb qaadanaya kuwo quusa oo badda gunteeda quusa, waxaasoo dhan. Marka Sabtiga ilaa Khamiista maanta 6 maalmooda laga joogaa, weli meel ay aadeen lama yaqaano. Qaar waxay leeyihiin ama xayawaan cunay oo nimankii markay meesha ku dhaceen hal mar lalaqayba oo raadkooda aan lahayn. Maxaa ku dhacay? Sheekadaasaa marka socota, baddii oo dhanaa laga raadinayaa meel kasta. Marka askartaasu halkaasaa lagu laayahay. Haddaba wixii tafaasiil ee warbixino kale soo kordha waa arki doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa wixii akhbaaraada ee soo dhacay intaanu barnaamijka ku jirnay. Israa'iil iyo Lubnaan, Maraykankana uu ka dhici doono. Wareegan waxaa lagu waday madaxweynaha Lubnaan iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil inay iyaguna is arki doonaan, laakiin madaxweynaha Lubnaan ayaa war soo saaray goor dhoweyd. Wuxuu leeyahay: "Aniga Netanyahu ma arkayo, sababtoo ah Netanyahu wuxuu rabo iska wadaa. Lubnaan Bayruut ha duqaynina ku heshiina, waa yimid, waa duqeeye, wuxuu rabo samaynayaa. Marka inta uu tasciidkan wado oo dagaalkan iyo fawdadan wado, wax aan la kulmaayo male." Marka Maraykankuna waxay leeyihiin wareegga cusub ee wadahadalladan diyaarinaynaa 14-ka ilaa 15-ka toddobaadka soo socda bishan ayaanu qaban doonaa. Marka haddiiba marka madaxweynihii Lubnaan uu yidhi anigu ma ka qaybgalayo wadahadalkaas, marka wax nafla oo meesha laga sugayo ma jiraan alle. Marka wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee caawa soo kordhay, iyadoo warar kale oo xiise leh ay ku jireen barnaamijkaygii labaad aan soo gudbinay maanta iyo kii koobaad labadaba. Dadka aan daawan iyaguna way daawan doonaan. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Maca salaama.